Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency.
Haddii aad ka mid tahay asxaabteena, fadlan subscribe saar channelkeena YouTube-ka Ganaane 252. Waxaa kaloo inaga soo follow garayn kartaan baraheena kale ee bulshada sida Facebooka, TikToka iyo Telegramka. Gambaleelka oo aad taabataan waxa uu idinka caawinayaa la socodka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aan idiin soo gudbino, halka ay share-tu inaga caawinayso in barnaamijyadeena ay meel fog gaaraan. Mahadsanediin.
Waa maalinimo Axada, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka Juun 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: wasiirka amniga Israel oo soo jeediyey in la laayo oo madaxa laga toogto maxaabiista reer Falastiin ee ku jira jeelasha Israel. Jarmalka oo iska xaadiriyey wareegga sideed dhammaadka ee koobka qaramada qaaradda Yurub kadib markii 2-0 kaga adkaaday dhigiisa Denmark. Marwada koowaad ee Mareykanka oo la sheegay inay saameyn weyn ku leedahay hagidda siyaasadda Joe Biden. Ciidamada gumaysiga Israel oo guryo ku yaala Daanta Galbeed ku weeraray bambooyinka gaaska, iyo dagaalyahanada wax iska caabinta reer Falastiin oo ka hortagay. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom, General Michael Langley, oo ka hadlay marxaladda kala guurka ee Soomaaliya. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan uu inoo aqriyo wariyaheena Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka.
Mahadsanid, Maxamed. Ciidanka gumeysiga Israel ayaa gudaha u galay dhowr tuulo iyo magaalooyin ku yaala Daanta Galbeed, waxaana ay weeraro ku qaadeen guryaha Falastiiniyiinta iyo dhul beeraley ah. Dagaalyahanada wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dagaal xoogani waxay kala hortageen ciidamada gumeysiga. Maanta oo Axada, ciidamada gumeysiga Israel ayaa weeraro isdabajooga waxay ku qaadeen deegaano ka tirsan Daanta Galbeed, iyadoo ay halkaasi ku dhinteen Falastiiniyiin shacaba iyo dagaalyahanada wax iska caabinta. Gaadiidka dagaalka ee gumeysiga ayaa xoog ku galay xaafadaha iyo waddooyinka magaalada Naablus ee Daanta Galbeed, halkaasoo bambaanooyin gaasa lagu tuuray guryaha Falastiiniyiinta, waxaana dab qabsaday qaar ka mid ah beeraha ku dhowdhow guryahaasi, waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhasha halkaasi. Ciidamada gumeysiga ayaa xoog ku galay xaafado ka tirsan galbeedka Naablus iyo magaalada Qasra oo koonfur bari ka xigta magaalada Naablus. Falastiiniyiinta ayaa Molotov cocktails ku tuuray ciidamada Israel intii ay ku guda jireen duulaanka tuulada Suura ee galbeedka Naablus, sida ay sheegtay warbaahinta Falastiiniyiinta. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, General Michael Langley, ayaa ka hadlay marxaladda kala guurka Soomaaliya oo la filayo inay ka baxaan ciidamada howlgalka ATMIS. Taliyaha ayaa walaac ka muujiyey khatarta kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in kooxda ay ka faa'iideysan karto bixitaanka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee jooga gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayi doonto inay la wareegto talada dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa bixitaanka ciidamada Midowga Afrika amniga gudaha Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab weeraro ka fulin kartaa Muqdisho iyo meelo kale. Balse waxaan ku rajo weynahay in dowladda Soomaaliya ay fahamsan tahay khatarta iman doonta xilliga kala guurka lagu jiro, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay haatan marayso marxalad la mid ah tii Daalibaan ay kula wareegeen Afghanistan sanadkii 2021, kadib markii ay ka baxeen ciidamadii NATO iyo kuwa Maraykanka. Taliyaha ayaa dhinaca kale xusay in laga hortegi karo halista Al-Shabaab haddii ay shacabka Soomaaliyeed taageeraan dowladda kuna garab istaagaan dagaalka socda. Waxaa kale oo uu ballanqaaday taliyuhu in Maraykanku uu sii xoojin doono taageerada uu siiyo dowladda federaalka, isla markaana uu sare u qaadi doono joogitaankiisa militari ee gudaha Soomaaliya, sababo la xiriira horumarada ay sameynayaan Al-Shabaab iyo Daacisha. Hadalka ka soo yaray taliyaha Africom ayaa ku soo aadayay xilli toddobaadkii hore Uu gudaha magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab iyo qorshaha bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS. Soomaaliya ayaa la filayaa in dhammaadka sanadkan ay ka baxaan ciidamada shisheeye, waxaana bedeli doona howlgal kale oo cusub oo isna hoostegi doona Midowga Afrika. Ururka wax iska caabinta reer Falastiin Islamic Jihaad ayaa si adag u cambaariyey hadalkii ka soo yaray wasiirka amniga ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ee ku baaqayay in madaxa laga togto maxaabiista ku jirta xabsiyada gumaysiga Israa'iil. Kooxda Islamic Jihaad waxay sheegeen in hadalka Ben-Gvir uu ka tarjumayo maskaxda xun ee Ben-Gvir ee ku salaysan dhiigdaadinta maxaabiisteena ku jirta xabsiyada gumaysiga Israa'iil, iyadoo ay u diideen cuntada, biyaha iyo dawada, kuna ciqaaban noocyada ugu xun ee jirdil si joogto ah. Islamic Jihaad ayaa sidoo kale waxay Israa'iil ku eedeeyeen hubeynta kooxaha deegaanka iyo kicinta badheedhka ah iyo dilka dadka aan waxba galabsan, waxayna sheegeen in la wareegidda dhulalka iyo ku xadgudbidda xurmada ay ceeb ku tahay cid kasta oo taageerta ama ka aamusta dembiyada Sahyuuniyadda. Marwada koowaad ee Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay saameyn weyn ku leedahay hagidda siyaasadda Joe Biden. Go'aanka Joe Biden ee ku saabsan inuu ka tanaasulo tartanka madaxtinimada iyo in kale waxay ku xiran tahay xaaskiisa, sida uu baahiyey TV-ga NBC oo soo xiganaya shan qof oo aqoon u leh arrintan oo shaaciyey in marwada koowaad ay tahay mid saameyn weyn ku leh isteerinka madaxweynaha, go'aankeeduna uu yahay mid soconaya. Biden waxa uu qoyskiisa kula kulmi doonaa Camp David gelinka dambe ee maanta si uu ugala hadlo mustaqbalka ololihiisa. Wakaaladda wararka Axios ayaa daabacday xilli sii horeysa in Biden uusan ka hari doonin tartanka madaxtinimada ee 2024 ilaa dadka ugu dhowdhow sidaa go'aansadaan. Dadka ugu dhowdhow ayaa waxaa lagu waramaya inay ku jirta xaaskiisii Jill Biden, walaashii ka yar Valeria, la taliyaha Ted Kaufman iyo koox yar oo ka tirsan la taliyayaasha Aqalka Cad. Haddii ay sidaasi go'aansadaan, uu ka hari doono, haddii kalena uu sii wadi doono. Xulka qaranka ee Jarmalka ayaa xajistay booskiisa wareegga sideedaad ee koobka qaramada qaaradda Yurub 2024 kadib markii uu 2-0 kaga adkaaday xulka ay xifaltamaan ee Denmark. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay daqiiqadii 35aad kadib roobab mahiigaana oo dabaylo watay oo ka da'ay halkaasi, waxaana ciyaarta dib loo bilaabay kadib markii jawiga uu soo hagaagay. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii dib la isugu soo laabtay, xulka qaranka ee Germany ayaa gool kulaad waxaa u dhaliyey Kai Havertz daqiiqadii 53aad, waxaana goolka labaad u dhaliyey Jarmalka Musiala daqiiqadii 69aad ee ciyaarta. Xulka Jarmalka ayaa quarterfinalka waxay wajihi doonaan kooxdii soo badisa ciyaarta u dhexeysa Georgia iyo Spain, waxaana la ciyaari doonaa caawa 10-ka fiidnimo wakhtiga Bariga Afrika.
Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo uu inala socodsiinayay Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo.